Diyaaradani waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay dhowr jeer ay ka degatay garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Waxaana lagu warramayaa inay sida diyaaraddan saanad military oo ciidanka Israa'iil loo keenay. Waxaana laga baqayaa dhanka kale inay Israa'iil iyagana isku diyaarinayaan dagaal adag oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraanna maanta dhinaca kale waxay baahisay ilaa iyo saddex gantaal oo ku dhacaya bartamaha magaalada Tehraan, gaar ahaana deegaanka Tajriish lagu magacaabo. Muuqaalkan ayaa muujinaya maalmihii dagaalka uu socday sida ay Israa'iiliyiinta u bartilmaamaysadeen una duqeeyeen magaalada Tehraan. Waxaa la isweydiiyey maxaa hadda loogu soo begay muuqaalka ay kaamirooyinka amniga ee CCTV-ga ay duubeen, gantaaladana ay sida tooska ugu dhacayaan xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza, halkaasoo dadku ay aad ay ugu badan yihiin. Dhinaca kale, Iiraan xalay sidaan idinla wadaaga hawada ayay xiratay, waxaana warbaahinta qaar ay baahinaysaa inay Iiraan markay hawada xiranaysay tijaabo gantaale ay samaynaysay, gaar ahaan gantaalada ridada dheer sida la sheegay, kuwaas oo gaari karaya meelo fog. Muuqaalada ay Iiraaniyiinta maanta baahiyeenna waxaa ka mid ah iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ridayaan qaar ka mid a gantaaladooda, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwii loo isticmaalay weerarkii Israa'iil ka dhanka ah muddadii 12-ka maalin ah ee dagaalka uu socday. Xaaladdu marka waxaad muddaa Bariga Dhexe inay Bariga Dhexe tahay oo diyaargarow ayaa soconaya. Si gaar ahaaneed warbaahinta Mehr News Agency la yidhahdo ayaa baahisay in ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay heegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin gardarro kasta oo ka timaada dhanka Israa'iil. Yacni dagaal kasta oo dhanka Israa'iil kaga yimaada waxay taagan yihiin diyaar ayaan u nahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa maanta dhigaysa Venezuela la hadlay, waxaana lagu warramaya inay ka wada hadleen arrimaha gobolka, qaaradda Aasiya iyo sidoo kale xasaradaha military ama xiisadda dhanka militariga ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa. Wadahadalkoodan marka wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo Iiraan ay qaar ka mid ah saraakiisha gobolka iyo hay-adaha sirdoonka qaarkood ay la wadaagtay walaaca ay ka qabto in mar kale Israa'iil ay weerar doonaysa inay ku qaado xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, iyadoo Maraykanka la sheegay arrintaasi inuu si weyn uu kaga shaqaynayo. Dhinaca kale, xalay waa tii aan idinla wadaagay in Sacuudiga lagu eedeeyey inuu taageeray Israa'iil intii dagaalka uu socday, isagoo siiyey xogaha dhanka raadaarka, macluumaadka dhanka sirdoonka iyo sidoo kale difaac uu siiyey ee dhanka iyo dowladda Iiraan. Hadda maanta waxaa soo baxaya in Sacuudiga heegan buuxa uu geliye nidaam difaaceedkiisa THAAD. Markii ugu horreysay ayuuna nidaam difaaceedkaasi Sacuudiga soo bandhigay, nidaam difaaceedkan oo dhanka Maraykanka ka yimid. Nidaam difaaceedkan waxay ila tahay awooddiisa in lagu tijaabiyo gudaha Israa'iil, kadib markii Iiraan in ka badan 10 maalin ay gantaaley ku garaacaysay gudaha Israa'iil. Nidaam difaaceedkanna halkaas uu ku fashilmay oo uu qaban waayey gantaaladii dhanka dowladda Iiraan, gaar ahaan ee gantaalada balastiiga ah. Nidaam difaaceedkan marka ay Sacuudiga heeganka ay geliyeen ayaa waxaa loo qaabeeyey inuu ka hortago gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe ee balastiiga ah. Ma kula tahay marka Sacuudiga dhankiisa inuu cabsi dareemayo, laguna soo aadiyey heegankan iyo soo bandhigidda nidaam difaaceedkani, iyada oo warbaahinta Israa'iil ay baahisay sida ay Sacuudiyaanka u taageereen Israa'iil intii dagaalka uu socday, inkastoo nidaam difaaceedyo kale ay soo bandhigeen Sacuudiyaanka intii cumrada iyo xajka lagu guda jiray? Hadda marka cabsi weyn ayaa gobolka guud ahaan ka jirta, waxaana ay dowladaha gobolka ka baqanayaan mar kale dagaal Bariga Dhexe ka dhaca, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo Iiraan iyo dhaqdhaqaaqii Marinka Hormuz ay ka samaysay, sidoo kale gantaalada tijaabada ay samaynayso, walaaca ay ka qabaan Israa'iil mar kale inay weerar ay kusoo qaado ay la wadaageen qaar ka mid ah dowladaha gobolka sida Sacuudiga iyo Turkiga. Adigu maxay kula tahay gobolka iyo xiisadda ka jirta? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay.